Anfusakum, naftiin, huwa aya yani Allah aclama, isagaa og, biman axad ittaqa, Alla ka cabsanaya. Inaad Alla ka cabsi leedahay.
Nin qalbi wanaagsan ayuu ku dhahay haddaasi.
Ya.
Nin qalbi fiican ayuu ku dhahay.
Ee qalbi ficnaanta, inaad qalbi ficnaato, qalbi furnaato, qalbi xaarnaato iyo inaad yani marka isma lahan.
Igu doorta.
Ya.
Ya.
Qalbigayga wanaagsan baa Ilaahay igu doorta.
Banaadir fiirha dambaabin. Ilaahay cid uu doortay isagaa yaqaan, cid uu doortay isagaa garanaya, cid uu doortay Ilaahay isagaa yaqaan, ma garatay?
Yaa kuu dooray inaad riyooyinka fasirto?
Maya, taas waa cilmi wax la barto waay.
Maaha cilmi.
Maya, ma ahan waxyi, ma ahan. Ani waxyi kama hadlin.
Fasiraya.
Kitaabaan ka
Riyadu waa cilmi qayb ah, iyaduna qayb weeye, waa wax kale, waa marka la seexdo niyadda qof niyaddiisa ruuxdiisa waxa lagu
Kitaabka maarta, kitaabkan fiiri. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Mucjam Tafsiir Alaxlaam baa la yidhahdaa. Waa kitaab weyn oo 1200 oo page ah. Dhegeyso.
Kitaab Quraan miyaa?
Waa Tafsiir Alaxlaam, waxaa alifi sheikh culimada kamid alifi, waxaana fasiray oo inta badan kitaabkan uu iska leh Ibnu Sirin, Sheekh Maxamed Ibnu Sirin baa iska leh. Waana kitaab weyn oo 1200 oo page ah.
Aniguba kitaab waa alifi karaa. Kitaabkan ma quraan baa? Waa maya, soo maa? Aniguba kitaab waa alifi karaa.
Kitaabka dee anad kitaab fiir, wax isku haysana ma aha.
Ninka kitaabka soo qoray intoo ka keenay cilmigaas? Ilaahay lee ma siinino inuu riyayaasha fasiro oo riyada oo micneeyo.
Kitaabku waa cilmi la barto, waa
Ilaahay siiyi waay. Hibadaas asoo Ilaahay siini ma iska qoro kutubka?
Anna Ilaahay kaasoo kale i siiyey, cilmigaasoo kale i siiyey.
Oo siin oo ku siin karaa. Dad waxaa jira xataa riyada ay ku riyoodaan isla riyadaas sida ay ugu riyoodaan arkaya jiro. Dad oo waxaa jiro, laakiin wuu ku siin karaa Ilaahay.
Anigu Cabdiraxmaan oo hadda shiikh baan noqonayaa, riyooyinkan fasirayaa, shaqadaadaan soo gelayaa.
Ku cariiri.
Waxa weeye waxaana ku tusayaa, eeg, waxaana ku tusayaa hal mid baan ku tusayaa. Anoo riyooyinka inta fasiray suuqiina kaala wareegay, wax aad fasirtana la waayey, meel aad gashana la waayey, meel aad ka baxdayna la waayey. 150 kitaabnaan guriga soo dhiganayaa, riyooyinkan hadda kadib anaa fasiraya.
Laa yajuuzu nikaaxa biism qalad Allah sheekha ayaa isku dhahay nikaaxa.
Way maqlaysaa walaal?
Socodhe.
Anoo waxaad arkaysaa riyooyinka fasiray oo waxaad arkaysaa wax walba la wareegay oo anigoo dhan oo aan kusoo geliya.
Calaykum kamaal.
Waxba kama qabo walaalkay, fiiri, walaalkay oo
Dumaasha waa ku salaamay.
Waaba anaaba jecel inaan kusoo dhaweeyo oo maarow oo heesaa aad ka soo baxdid oo aad shiikh soo noqotid oo aad nala cilmiga nala qabatid oo aad cilmiga baratid oo aad culimmada ku xirto. Anaa jecel oo aad culimmada ku xirantood caalim noqoto, anaa kula jecel. Aniga xaasid ma ihi.
Cilmiga kuu fasaxay Faadime Axmed Hilowle inaad life ku dhex mehersato mid ka daran baan la imaanayaa, kitaabo waaweyn baan la imaanayaa.
Oo kaaga furo Faadimo Axmed Ilool oo life kaaga furo hadan mar labaad.
Ma iga furi kartid, saa iga furantay taas. Hataa hadaad baratay xitaa maanta shiikh igama furi karo. Ina ani furmo yar cid iga furi kartid ma laha.
Idhigeyso, idhigeyso, waa iska kaa fasaqay, saddexaan kugu fasaq saacaas laga bilaabo.
Ma dhacayso waxaas, ma dhacayso.
Mideeda kale aniga waxaan la yaabanaa dadkan qoraya, dadkan iisoo Iska cafi, iska cafi.
Bashiira. Bashiir. Waa alxamdulilah, Ilaahaygi ku keenay. Shalay mar unbaa dumaashigii ahayd, still dumaashigii waa intaa, laakiin dhinac walaasha iigama tid, dhinac walaalkaaga iiga tahay. Shalana afkaaga ku dhawaaqday dumaashi keliya kuuma ihiyo walaalkaaga ahay, sax?
Waan gartay.
Maanta adaa kaa rabaa.
Mayso hadalkaaga. Maanka maxaad iga rabtaa?
Badbaado, badbaado, waa lii xumeynayaa, badbaadi.
Ilaahay baa wax badbaadiye.
Omar, ma maqlaysa walaal?
Haye, maxaa jira?
Ilaahay ka suko, adaa badbaadinaya walaalkay matiido ade.
Haye, maxaa dhacay? Ii sheeg.
Hal mar walaalow kuusow, adoo raalli ah oo mahadsan, iga aamus, muuda iska geliyey. Ninkan oo Cabdiraxmaan la dhaho ah xalay anoo live saaran isoo qabsaday.
Haye.
Kadib wuxuu dhahay, caawa waa qurux badan tahay, in lagu aroosa u qalantaa caawa inaa waro ii jijiliciyo adi. Anina warkii waxaa ugu jawaabay, weligaa waxay dhihi jirteen dhe waa qurux badan tahay in lagu guursadaa rabtaa, wax cusub ma ahan sheekadasaa meesha ugu kaftameyne. Waxaan dhahay, Cabdiraxmaan oo xalo waa riyooday, waxaan ku riyooday nin khamiis wato, anoo gacanta iska haysan oo meel iftiin aan usii socono oo cunug yaroo anaka aa dhalnana garabka oo ku wado aan sii socono ani iyo xaajigeyga aan ku riyooday. Markaasoo wuxuu u dhahay, ninka ma buurnahay mascaato ahay, asoo kala jeeda oo maar. Markaas waxaa ku dhahay nin dhisan oo garbihiisa buuxo kaale iska aragoo ahay. Wuxuu isku soo jaray ninka anoo ahay. Anna waxaa ugu jawaabay, ma laga yaabo Omar inuu cayilo oo buuxo oo noqdo? May mayo dhahay, ninka anoo ahay. Anna waxaa ku dhahay, Ma ada riyada maadaama ada riyooyinka fasirtada wadaad tahay, riyada ma iska dhex aragtay mase waa isku dhex maqiiqowsaa mise waa isku cariirinaysaa micnaha? Maya, maya dhahay, waa iska dhex arkay. Markaasoo adiga shukaansi iyo hadal hadaloo meesha keenay iyo waa lagu guursanay waa lagu yeelaa. Waxaan arkay inuu ani oo marba inuu weli naga dhex baxo, inuu rabin oo weli booskiisa still oo meeshiisa oo weli oo taagan yahay. Anina waxaas dhahay ku baashaal oo qac ka yeersiiyo baranka ku sameey. Inaa lii nikaaxaa diyaar u ahay dhahay caawo. Ma ogasha ahaa? Waa ogolahaye. Wadaad agtiisa fadhiyo soo waca qooto qooto ee nab wadaadkiyaa lasoo qabtay. Ma lagu nikaaxa ahaa? Waa lagu nikaaxa. Magacaago saddexan sheeg. Faadumo Axmed Hilowla liidhahaa aan ku dhahay. Kadib meherkaaga meeqa waa ligu dhahay? Laba dooro iyo hal diiq waayaan dhahay meherkeyga. Faadumo Axmed Hilowlaana liidhahaa. Meeshii hadal isku jacjacburiyan adoo nikaax ahayn. Lahu maxaa ku darna lidhahay? Lahu waa ii darna dhahay. Lahudii walaha aa liigu dar laba xabo waa lii raacsiiyey wixii garbasaaraan saartay, waa ishuutshuutay arooska kulululush. Meeshii markuu ku dhamaatay wuxuu dhahay hambali hala soo qoro hambalyo. Dhegeysaa marka dhegahaaga isii aan ku dhahay hambalyo ha lagu soo qoree. Beri bacmado intaa qaadatid suuqa idinku dhow tage, Faaduma Axmed Hilowle naagtaada suuqaas kasoo dhex raadsay. Markaa soo heshidne bacda kusoo riday garabka saaraan dhahay. Ilaa ani Saaraa lii dhahaaye, Faaduma Axmed liima dhahe, Saare Ibraahim lii dhahaa.